Waxaa wejikabax iyo khasaaro kusoo idlaaday heshiiskii ka socday dalka Turkiga ee isla dalkaasi uu dhexdhexaadinta ka ahaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo kusoo gabagaboobay idil ahaantiidba halbacaad lagu lisay.
My counterparts from Ethiopia and Somalia, my brothers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi. Turkey, with its long-standing relationships and extensive cooperation with both Ethiopia and Somalia,
Tani waxay dhabarjab weyn ku noqotay siyaasaddii ay wateen dalka Turkiga iyo Soomaaliya oo isxambaarsan, taasi ay doonayeen inay ku dhalan rogaan heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo dhigiga Etoobiya ay wada galeen oo in muddo ah ka gelgelanayeen. Haddaba wax ka yar 48 saacadood ayuu idil ahaantiidba wadahadalkii uu ku burburay, sidii wadahadalkii ka horreeyeyba uu noqday mid midho dhali waaya oo gebigiisuba noqda wadahadallo aada iyo aada u jaban oo gebigooguma dhalays ah. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa iyadu mar walba waxay caddaysaa oo ay sheegtaa mowqifka ay ka taagan tahay heshiiska MOU-ga iyadiyo dhigeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo mar walbaba lagu imaado hal meel oo qudhaata.
የቀይ ባህር ጉዳይ ሳናነሳ በሰላም
Waxaa jira dad cabsanaya oo ku dhahaya haddii arrintan la taataabto waxa ay isku dhici karaan Eritreya ama Jabuuti.
ሚሊዮን ነበርክ።
Waxaan u sheegayaa 50 milyan ayaad ahayd, haddase 150 milyan ayaad noqonaysaa dhowr sano kadib.
አሁን በ2030
Dadkaasi kuma noolaan doonaan xabsi juqraafiyeed, sababtoo ah waxaa jira baahi daran.
ጆግ ለምታውቁት blast ያደርጋል።
Jeclow ama nibcow, dadkaasi way qarxayaan maalin maalmaha ka mid ah.
ይፈነዳል።
Si looga hortago qarxaasi aadka u weyn, waxaa waajiba in laga wada tashado.
ህዝቡ እንዳይፈነዳ
Haddii aan dakhli badan ururino, dhir badan aan beerno, laakiin aan badda cas weyno, wax macno ah samayn mayso.
ተክለን
Mowqifka Etoobiya wuxuu dhabarka aad iyo aada uga jabiyey oo meel saxara ah dhigay dowladda Etoobiya iyo waxa weeyaan Turkiga oo isagu danihiisa khaaskaa eeganayay, oo mar walba wadahadaladani ay ugu hoos dugnaayeen weji kale oo isagu uu leeyahay. Haddaba Etoobiya maanta waxaa cad halka ay ka taagan tahay iyo go-aanka ay ka qaadatay heshiiska MOU-ga ay la gaadhay dhigayga Somaliland. Qorshahaasi hadduu halkaa kusoo gabagaboobay, dowladda Soomaaliya maxay mar labaad ay aad ka filanaysaa in ay samayn karto, taasi oo noqotay iyada laftarkeegu mid kusoo idlaatay natiijo la-aan? Waxay u kacday dhanka iyo waddanka Masar oo Etoobiya sidaynu ka warqabno ay ka dhexaysay khilaaf baahsani oo dhanka webiga Niilka ah. Qodobkaasina waan idinka dabageyn doonaa oo waan idin hayaa iyo halka wadahadalladaasi halkaasi uga furmay ay madaxda Soomaaliya u arkeen mid ay ku cabsi gelin karaan waddanka Etoobiya halka uu kusoo gabagaboobay. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena maanta aan ka maqnayn oo dhextaal u ah qodob kale oo isna ah waxa weeyaan shactiro iyo waxa weeyaan qosol oo aynu kaga xaraabadaysanno dadkii shalay toolan lahaa badda aynu iib maaha, iib maaha, iib maaha taagnaa.
Badeenu iib maaha, badeenu iib maaha, badeenu iib maaha. Saa waxaan ku haynaba yaa wax faa'iida noogu jiro, lacag lay diideen.
Wax faa'iida inaguma jirin, lacag la diidan. Qodobkaasina kama badhna barnaamijkeena, waa inoo dhextaal oo waxaynu kaga shactiraysan doonaa dadkii ilaayo intii hawsha heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay soo baxday gurayay badeenu iib maaha, iib maaha. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay markii waada kanaalkeena soo boqotay, bilfadliga subscribe dhac kusi, sidoo kale ino sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-tee like waa hil qarane kaga giririya reer Somaliland. Muuqaalkan waa muuqaalkan iyo gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan taaga kaga yimaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin hayo, qodobka koowaad aan idila wadaagay dabasho wanaagsan.
My counterparts from Ethiopia and Somalia, my brothers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi. Turkey, with its long-standing relationships and extensive cooperation with both Ethiopia and Somalia, has assumed the role of facilitator. Our commitment to peace, diplomacy, and goodwill drives us to establish dialogue and find common ground where possible. Today, we find ourselves in a very privileged position.
Wadahadalkaasi iyo shirka halkaasi ka qabsoomay ee aadka iyo aadka loo soo qaabeeyey, loo soo habeeyey, idil ahaanteedba wuxuu kusoo dhammaaday halbacaad lagu lisay. Maanta Soomaaliya iyo Etoobiya waxay karfan ku xidheen oy sii sidaan dantii iyo siyaasaddii iyagu ay lahaayeen, taasi oo ay u galbinayaan amba ay usii wadaan in ay soo aasaan oo iska soo asturaan qarmuunkeyga. Soomaaliya waxay In badan ku dadaalisay sidii ay heshiiskani dhabarka uga jabin lahayd, ay uga dhigi lahayd mid aan marnaba suurtogelin oo aan qabsoomin. Balse maanta iyadii baa qorshihii ay wadatay uu noqday mid inta boorka lagu qasay gebigiisaba laiskaga dhaqaaqay, oo halkii ay shalay tolo dhigeen aan cidiba ka qaadin. Hore heshiiska noocan oo kalaa wuxuu uga qabsoomay isla dalka Turkiga, balse wuxuu noqday halba aad ugu lisay. Itoobiyana waxay noqotay dowlad mowqifkeegu uu yahay mar walba mid birka adag. Halka ay ka taagan tahay heshiiska MOU-gana waa mid ay caddaysay oy marnaba waxa weeyaan labalaba aanay ka gelin. Arrintani waxay maanta si foolxun dhabarka uga jebisay marka laga imaado Soomaaliya dalka Turkiga, oo isaguna hawshani ay ugu hoos duugneyd weji kale oo isaga danihiisa khaaskaa uu ku watay, taasi oo uu doonayay inuu mar walba ku guulaysto. Waa tahay, maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taagan yahay guul. Heshiiskiisan inta badan waxa weeyaan socday ee uu la galay dhigiisa Itoobiyana waxa lagu falaqeynayay oo lagu qaadaadhigayay meel walba oo kamid ah baraha bulshada, iyaga oo wejiyo fara badan oo kala duwan ee cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo saareen, oy doonayeen inay ku niyad jabiyaan shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna uga dhigaan heshiiskani inuu yahay mid aan haba yaraatee suuro galayn. Balse maanta iyagii ayaa dhabarka ka jabay, oo waxay miidiyaa lasoo fadhiistaan ay ku hadlaan ayay laayihiin 48-kii saacadood ugu dambeysay. Haddaba xaal halkaa markuu maraya, dalka Etoobiya laftarkiisu mar walba mowqifkiisa wuu caddeeya. Horena wuu caddeeyey, haddana wuu caddeeyey, mar kastana halku ka taagay heshiiskani waa mid biyo kama dhibcaan ah, go-aankiisuna waa mid lagu kalsoon yahay oo marnaba aan labalabaa gelin.
Halkaa oo ay ku gaari doonaan heshiis rasmiya oo meesha ka saaraya is-afgaradkii Somaliland. Inkastoo ay Turkigu sheegeen in Etoobiya ogolaatay inaysan ku xadgudbin madax bannaanida dhuleed iyo tandadeed ee Soomaaliya, oo ay aqbalsan tahay sharciyadda iyo heshyada rasmiga inay geli karto dowladda federaaliga, haddana waxaa loo socdaa inay Soomaaliya aqbasho ayaa ah inay Etoobiya hesho adeeg badeed, iyadoo ereyga hakaan uu ahaa Ethiopian access. Ma jirta faahfaahin uu bixiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana ereygan loo arkaa inuu macno ballaaran leeyahay, laakiin faahfaahintiisa laga sugayo is-aragyada Ankara. Soo jeedinta ka timid Turkiga waa ay faa'iido ka dhex aragtay Turkidu, Soomaaliduna aqbashay. Maalmihii ay taagnay xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho, Ankara waxay heshay dalab uga yimid Soomaaliya oo ahaa inay dekad militarigu ka dhisaan biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya, oo ay maalgelinta iyagu yeeshaan, dekaddaasna ay noqoto mid ay adeegsatay Etoobiya, taasoo aad ugu farxday Ankara una aragtay fursad muhiima oo dhaqaale. Waana tan la aaminsan yahay in dhinaca Erdogan ay ku riixday inuu laba dhagax dhexdood faa'iido ka baadigoobo.
Riyooyinka iyo aragtiyaha bilaashka ahaa ee intaasoo dhan isa soo daba jiitamaya maanta waxay noqdeen halbacaad lagu dhisay, waxayna kusoo gabagaboobeen in dowladda Etoobiya ay noqoto dowlad ka adag bir oo ku adkaysata go-aankeega, marnaba aan kasoo dhaqaaqin. Soomaaliya iyo Turkiga oo isxambaarsanna ay noqdaan kuwo waxoogii uu noqdo waxba kama jiraan, halkaasina ay kaga istaagaan quus arrimahaasi ay inta badan soo rogrogayeen iyo siyaasadahaasi ay is soo daba dhigayeen, ay soo taxayeen, kuwaasi ay Etoobiya mar quraata ka tallaabsatay. Dowladda Somalilandna si dhab yar ay noqotay mid u dhaafta, iyadoo oo welibana saaran diyaarad private jet ah, aan isku dhibin, aan isku hawlin, waqtina aan iska gelin. Arrimaha Etoobiya ay maanta ku dhaqantay waa arrimo in badan aynu ka sugaynay, waa arrimo in badan aynu uga fadhinay, sababtoo ah heshiiska MOU-ga keliyata Somaliland danteedu kuma jirto ee Etoobiya sidoo kale dan weyn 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 ayaa heshiiskaasi ugu jirta. Maanta waxaa lala baryayaa waa dekad bilaasha, waa dekad qiimo la-aana, waa dekad lacag la-aana, balse Etoobiya waxaa ka doorbitay dekadda tayada iyo waxa weeyaan qiimaha weyn ku fadhida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala xaajootay kagalana heshiisay. Haddaba arrintani maxay keentay? Plan B ayaa marka horeba Soomaaliya u diyaarsanaa oo ahaa in haddii ay kusoo idlaato wadahadalladaasi Turkigu wax ku ool la-aan iyo go-aan la-aan iyo waxa weeya guul la-aan in ay u dhaqaaqdo dhankaas iyo Masaarida. Tiina way dhacday, oo waxay markiiba markuu heshiiskaasi soo burburay ee uu isku soo dhammaaday ay u yaaceen xaggaa iyo Masar, iyaga oo halkaasi ka arkay in ay tahay fursadda ugu dambaysa amba ugu weyn ay haystaan ay arrinkani ku burburi karaan, iyaga oo soo dhigayga Etoobiya ku cabsi gelinaya awood iyo waktigan xeelad dagaal. Sababtoo ah waxaanu ogsoonnahay in Soomaaliya, Etoobiya iyo waxa weeyaan dhigayga Masar oo khilaaf baahsan oo in muddaha soo jiitamaya uu ka dhexeeyo, kaasi oo uu keenay webiga Niilku, colaad aad iyo aada u baahsan oo aada u weynna ay labadooda kala dhex taalo. Haddaba Soomaaliya waxay markan u aragtay fursad arrintaasi, iyaga oo ka degay isla markiiba caasimadda waddankaasi Masaarida. Halkaas saddex qodobba way u tageen, saddex arrimood ayay ka doonteen. Arrinta koowaad waxay tahay in Ciidamada hadda ku sugan Soomaaliya ee AMISOM ay ka baxaan, halkaasina ay soo galaan ciidamo Masaariya oo la wareega hawshii ay qaban jireen ciidamada AMISOM, iyo sidoo kale in ay dowladda Masar soo siiso hub aada u tiro badan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa, amba arrinta saddexaad halkaasi u tageen, in ay Masaaridu cadaadis saaraan Etoobiya si halkaasi ay u timaado inay heshiiska MOU-ga ay cancel gareeyaan oo idil ahaantiiba ay ka baxaan. Balse dookhaasi wuxuu noqday dooq aad iyo aad u raqiisa oo aan waxba la fadhiyin oo kii Turkigu uu dhaamay, sababtaa dowladda Masaaridu 1988-kii hadalkii ama kelmaddii ay ku tiri Maxamed Siyaad Barre unbay isla maantana kusoo diray dowladda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in ay Somaliland faraha ka qaadaan, aqoonsigeygana ay siiyaan. Allahu akbar! Waxay u shaqeeyeen qaab inaga laynooga baahnaa inaynu u shaqeyno. Waxay inoo dooneen aqoonsi loo baahnaa inaynu inagu doonano. Iyagii ayaa aqoonsigeeni faraha laga soo saaray. Waxaa lagu uri dowladdan in aad aqoonsigeeda siisaan ayay dani idigu jirtaa. Heshiiskan MOU-ga iyo howlahan Etoobiya iyo waxani waxa weeyaan wax ay dowladda wada gaadheen, wax idinka waxa weeyaan howlo idiga taalo ma aha haba yaraatee. Taasina waa guul kale oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Heshiis arrintoodii plan B ahaydna iyada laftirkeega beritoole ayay kafanka ku xidhi doonaan oo iska aasi doonaan.
Inkastoo ay Turkidu sheegeen inay Etoobiya aqbashay inay xaq dhowrto madax bannaanida Soomaaliya oo aysan mar dambe isku dayi doonin ficilada ay horey u qaaday, haddana warka uu maanta sheegay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka soo horjeeda warkii ay sheegeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo labadaba toddobaadkan shaaciyey inay Addis Ababa aqbashay dhowridda madax bannaanida dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Abiy waxa uu ku adkaystay in Etoobiya u baahan tahay marin badeed, isagoo ficiladiisa ka soo horjeeday madax bannaanida Soomaaliyana ka dhigay kuwa aad u hooseeya oo isfahamwe ahaa oo aan wax weyn ahayn. Wuxuuna u muuqday inuu difaacayo dooddii uu jeediyey 25-kii bishii Janaayo ee sanadkan oo ahayd dood ay Soomaaliya si cad uga hor timida.
Waa tahay, arrimaha mar walba dhanka Etoobiya ka imanaya waxay cunaqabatayn baahsan ku yihiin, waxay dhabarjab weyn ku yihiin Soomaaliya. Dowladda federaalka ee garwadeenka ee Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda noqotay dowladda qudhata ee xaraashta dhulkeygii iyo waxa weeyaan badaheygii, haddana ay u harsan tahay inay xaraashta dadkeygu, maanta waxay taagan tahay quus, quus ayay taagan tahay. Halkaasi waxaa ku sugan niman calooshooda oo shaqaystayaala. Shacabkii shalay toole ku dhawaaqaya "Badeenu iib maaha, badeenu iib maaha", maanta waxay taagan yihiin quus. Sababta waxay ogaadeen in nimanka halkani ku sugan ee marba weji ula imanaya ay yihiin niman halkani tacab iyo waxa weeyaan inay ka dhaxlaan boqolaal kun oo milyan oo dollar u imid ula jooga. Sababtoo ah maanta Etoobiya waxay la baryaysaa baddan kaalaya qaata bilaashka ah, tanna iskaga imaada. Shalay toole waxay fashay in badi waxba maaha oo meelo kale waxba maahe, hoygii ay lahaayeen dadka waxa weeyaan reer Soomaaliya ee qof walbaaba marka uu tiisu timaado uu doonayay in lagu aaso, in kuwii ka horeeyey ee meytida ahaa ee qoyskiisa lahaa ee cid walba lahaa laga soo foqo, kaasi oo idil ahaantiiba la iibiye, ragna ay xaraasheen oy ka macaasheen waxoogaa lacag ah oo ay ku shubtaan bangiyaashooda. Haddana intaas kuma joogsanin, waxay arkaan in mar walbaba waxa dhacaya uu yahay wax ay ugu talagaleen ragga maanta xilka u haya ay moodayaan madaxda. Arrimahaasi isdaba yaalaa waxay keeneen in ay si foolxun u niyad jabaan oo ay ka rajo dhigaan wax allaaliya wixii ay ka sugayeen ama wax allaaliya wax ay islahaayeen run baa ka jirta oo hadaladaadaasi waa xaqiiqo, waa dhab.
የኛ ፍላጎት ባህርን access ማድረግ ብቻ ነው። ያለው attitude ከኢትዮጵያ ስንዴ፣ ከኢትዮጵያ ጤፍ፣ ከኢትዮጵያ ሰው፣ የኢትዮጵያ ወታደር ችግር የለም።
Rabitaankayagu waa adeegsiga badda oo keliya. Aragtida jirta waa in Etoobiya laga qaato qamadiga, daafida iyo ciidanka, balse marka ay timaaddo in iyada wax la siiyo ceeb ayaa loo arkaa.
ለኢትዮጵያ መስጠት ነው ነውሩ። ዲፕሎማሲያችን እንደዛ ነው። ያፈረ የተደበቀ ዲፕሎማሲ ነው።
Diblomaasiyaddu waa taas, waa diblomaasiyad boor lagu qarinayo.
አሁን መልኩ እየቀየረ ነው ዲፕሎማሲ።
Haddase muuqaalkeedu wuu isbeddelayaa.
Waa tahay, horta waxa ayaan daraa hadalka uu Abiy Axmed yidhi waa hadal dhaba, gaalka dil gartiisaasi. In Etoobiya wax loo doonto, in Etoobiya wax laga qaato, in Etoobiya garab istaag la weydiisto, in Etoobiya waxa weeyaan la adeegsado waa wax caadiya oo normal ah. Balse maalinta iyada baahideeda ka hadasho, ilaa way baahan kartaa, waa dowlad dhan oo waxa weeyaan baahiyada fara badan yihiin, waxaa loo arkaa ceeb iyo waxa weeyaan arrin sharaf darro ku ah dowladdaasi. Taasina mid soconaysa maaha. Adduweyne hore wuu isku baahaya, dowlad walbaana dowladda kale dhinkayga way u baahan tahay.
Waa tahay, haddaan qodobada inta kaga imaado, waa qodobkii aan ku karbaashi lahaa. Haddabana dadkii lahaa shalay tole baddeenu iib maaha, iib maaha, iib maaha, oo maanta taagan baddeenu bilaash maaha, bilaash maaha, bilaash maaha. Hadal bacaa lagu lisay, yaa wax ka soo qaadaya?
Baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha. Saa waxaan ku haynaba yaa wax faa'iida noogu jiro? Lacag lay diideyna, beese lay diideyna. Saacaddan wax naga soo gaari lahayd Soomaaliya, shiidkan oo ka bixi lahayn hadaa badda iibsan lahayn, sababtoo ah maanta firiyaaba lagu bixiyey baddi ayadoon wax lacaga aysan jirin. Yaa wallaahi bilaahi taala, khasaare weyn aa la kulanay. Badda ha iibinina, baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha. Yaa waxa lagu haayaba Soomaaliya maanta baddii free aa lagu bixiyey, lacag waa ku diideen. Maadaama aa lacag diideen aa la dhahay bis baddeenu iib maaha, maadaama aad dhahdeen ee waayahay, free idinkaga qaadanaynaa baddi, free loo qaate.
Wataa badii free bay ku baxday. Waxaa idin harsan ma jira ayaan leeyahay. War muuqaalka share gareeya, like gareeya, reer Somaliland ilfu gaarsiiya, cadowga ay gaarsiiya. Waa guusheeni. Guntii iyo gabagabadii waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.